Tartiib ah ugu dhacaysaa derbiyada masjidka Arbaca Rukun ee degmada Xamarweyne, halkaas oo dadweyne, culimo iyo dhalinyaro ay isugu yimaadeen galabnimadii Khamiista si ay uga doodaan mowduuca ah muhiimadda ilaalinta masjidka taariikhiga ah.
هذه تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه.
Masjidkan oo la dhisay qarnigii 13aad ayaa ka mid ah dhismayaasha ugu faca weyn ee Soomaaliya. Masjidkan wuxuu ahaa xarun lagu barto shareecada Islaamka, tafsiirka Qur-aanka, taas oo la rumaysan yahay in dad aan Soomaali ahayn xitaa ay ka aflaxeen. Maanta wuxuu noqday goob looga doodo mustaqbalka dhaxal diimeed ee Soomaaliya. Barnaamijkan wadajirka ah oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka iyo hay'adda Hayaan Heritage ayaa diiradda lagu saaray sidii loo diiwaangelin lahaa masjidka qadiimiga ah, loona xoojin lahaa wacyiga bulshada ee ilaalinta goobahaas cibaadada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta, Ibraahim Nadaara, ayaa sheegay in masjidkan yahay tiir bulsho oo mideeya dadka Soomaaliyeed.
Waa meesha keliya ninka faqiirka ah iyo kan taajirka ah kulligood ay ku siman yihiin, iyo waxaa ugu meesha keliya midnimada ummadda, hadday qalbi tahay iyo hadday jir tahayba iyo hadday muuqaal tahayba, ay astaan u tahay.
Nadaara ayaa xusay in ay wasaaraddu bilowday qorshe qaran oo lagu diiwaangelinayo masaajidda taariikhiga ah iyo tababaridda imaamyada si loo xaqiijiyo in dhaxalkaas diimeed iyo taariikheed aan lagu lumin dayac iyo isbeddel aan qorshaysnayn. Dhanka kale, Cabdiwahaab Axmed Cali, agaasimaha Hayaan Heritage, ayaa tilmaamay in bulshada badankeed aysan weli garan muhiimadda dhismayaashaasi.
Lahaa. Mid ka mid a ujeedooyinka aan u sameyno waxaa waaye wacyiga dadka ay ku aadanaa mawduucan aad u sii dabargo'ayo oo dadku kuma baraarugsana ahmiyadda ma howlahan, si dib ugu kacaamino oo dib u xusuusino dadka ahmiyadda dhismayaashan masaajidda maalin walba ay imaano ahmiyaddooda iyo taariikhdooda u xusuusina u sameyno horta waqtigan ugu soo aadinay.
Hay'addu waxay sheegtay in caqabadaha ugu waaweyn ay yihiin maalgashi la'aan, sharci la'aan iyo aqoon farsamo oo kooban, taas oo sababtay in qaar ka mid ah masaajidda qadiimiga ah lagu beddelo dhismayaal casri ah iyadoo aan la tixgelin taariikhdooda iyo farshaxankooda dhismaha.
Runtii waa wax aad u wanaagsan maaragtay in la ilaaliyo goobaha qadiimka. Midda kale, Soomaalida ma ogo ilaalinta goobaha qadiimka waa arrin diiniya, ma garatay, in la keedsado masaajidda qadiimiga asalka, in la keedsado goobaha sida kale ama masaajid ama guryahaasna qadiimka, xarumaha dowladeed ee qadiimka, waa wax aad u wanaagsan. Soomaalida waxaa jeclaa lahaa inay ku baraarugaan.
Wuxuu sheegayaa in ka dhalinyaro ahaan uu ka mid yahay dhalinyarada sawira, duuba, kuna faafiya baraha bulshada iyo Facebook si loo xasuusiyo jiilka cusub in masaajiddaasi aysan ahayn oo keliya goob cibaado, balse ay yihiin xusuus ummadeed iyo aqoonsi diimeed. Wasaaradda Awqaafta iyo Hayaan Heritage ayaa qorsheynaya in la sameeyo kayd dhijitaal ah oo lagu aruuriyo xogta masaajidda qadiimiga ah. Dhankooda, aqoon-yahano ka tirsan Akadeemiyadda Cilmiga iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ayaa uga digay in dayactirka aan aqoonta lahayn uu sababi karo in la waayo raadadkii dhaxalka.
Hadda masaajidkan oo kale markii la dayactiraayey waa la burburiyey. Waxaasoo dhan sax maaha. Waxa masaajidda aahaartooda in lagu ilaaliyaa la rabaa, lagu tarmiimiyo. Dad yaqaanaa jiro waxa sida u sameeyaa jira, laakiin in la jejebiyo oo ku qurux badan laga dhisa sax maaha.
Waxay soo jeediyeen in masaajidda lagu ilaaliyo sidii ay ahaayeen, iyadoo la tixgelinayo qaab dhismeedka, qoraallada iyo astaamaha dhagaxa ee lagu garto.